Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, duhur wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada maanta ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka uusan oolin qalab lagu ogaan karo qofka qaba cudurka koronafirus.
Dalka Jabuuti oo laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lagu wado in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda.
Bannaanbax looga soo horjeedo ciidamada Jabuuti oo maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maanta sameeyey howlgallo lagula diriirayo baabuurta leh miraayadaha madow.
Maamulka shirkadda sarifka lacagaha qalaad ee Hubaal oo sheegtay inaanay jirin lacago ay khasaartay shirkadda oo maalmahan dambe la hadal hayay.
Maxkamad ku taalla Shiinaha oo xukun ku riday weriyayaal u dhashay Maraykanka.
Iyo Iiraan oo laga yaraynayo cunuqabataynta saaran si ay ula tacaasho cudurka koronafirus. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020-ka. Qodobadii aad dhegaysateen oo uu soo saaray Maxamed Cali Maxamed waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aan ku horrayno. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho la isla dhex marayey in kiiskii labaad ee cudurka koronafirus ee dunida sida aadka uga faafaya laga helay magaaladan, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka uusan oolin qalabka lagu ogaan karo qofka qaba cudurkan koronafirus. Cabdulaahi Maxamed Cali haynoo faahfaahiyo.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay ku kulmaan ee social mediyaha la waday in mid ka mid a isbitaalada ku yaala caasimadda Muqdisho uu baaritaan ku sameeyey shakhsiyaad looga shakisan yahay inay qabaan xanuunka COVID-19, kadibna laga helay. Arrintan oo walaac xooggan ku abuurtay bulshada ayaa waxaa idaacadda Kulmiye xiriir la samaysay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya si ay wax kaga weydiiso waxa ka jira in baaritaan lagu sameeyo gudaha dalka lagu ogaan karo ruuxa qaba xanuunkan iyo kan aan qabin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa Keena u sheegay in ay yihiin kuwo aanan waxba ka jirin wararka sheegaya in isbitaalada ku yaala Muqdisho ay awood u leeyihiin inay xaqiijiyaan kiisas ka tirsan cudurkan, maadaama uusan dalka oolin qalab caafimaad oo lagu ogaan karo qofka qaba caabuqan COVID-19 ama coronavirus.
Waxaa si run ahaantii wax lala yaabo ah in ganacsatada qaar ay rabaan inay ka faa'iidaan arrintan. Aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa, waxaana rajaynaynaa in ay iyaguna u naxaan shacabka waddankayaga. Ilaa iyo hadda ma lahan qalab lagu baaro cudurkan, oo annagii dadka aan maalin dhaweyto baaritaanka qofka dadka lagu sameeyey ee wasaaradda caafimaadku ay qaaday, maxaan rahday, kaljaradii waddan kalaa lagu soo fiiriyey. Marka hadda la joogo, haddii ay jiraan dadka qaar oo sheeganayo inay wixii ay keensadeen waddanka ay sheeganayaan, ummadda u naxaan leenahay. Ma ahan wax wasaaradda caafimaadka war ka hayso mise shaqana ku leh runtii. Waxaana rajaynaynaa in dadka loo dhimro oo aanan waxani uusan noqonin wax ganacsi iyo maxaa welwelka ummadda looga faa'iidaysto. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ummadoo dhan ay u sheegaysaa in maxaan dhahdaye wixii meelihii dhibaatadu ay ka imaanaysay hadda ay 24-kii saac lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha, wasaaradihii arrimaha quseeyey ay ka hadleen oo ay diyaaradihii iyo wixii la joojinayo maanta sidaad ula socotaan dhowr iyo 15 maalmoodna sidaa noqonayso.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee xanuunkan in lagu arkay gudaha dalka, taas oo sare u qaaday cabsida la xiriirta xanuunka coronavirus. Balse dowladda Soomaaliya ayaa islamarkaasi sheegtay inay qaaday tillaabooyin looga hortegayo faafidda cudurka. Madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dadka ugu baaqay in ay u dhaganuglaadaan, dhaqanna geliyaan tallaabooyinka caafimaad oo ay bixinayso wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Sababta uu ra-iisul wasaare Kheyre u faray in la xiro iskuullada, jaamacadaha, lagana fogaado goobaha ay dadweynuhu iskugu yimaadaan ayaa ah in laga hortago sidii uusan caabuqan si sahlan ugu faafi lahayn. Balse duleedka Muqdisho waxaa ku yaala kaamam ay ku nool yihiin kumanaan ruux oo aana sinna u kala maarmin in ay tacaamulaan. Shariifa Daahir Nuur oo ka mid ah dadka halkaasi ku nool waxay idaacadda Kulmiye u sheegtay in kaamka ugu yar ay ku nool yihiin 80 qoys, kuwaas oo markii horeba ay iska liidatay xaaladooda caafimaad, haatanna ay ugu darsantay baaqan ku aadan xanuunkan walaaca badan abuuray.
Kaamka ugu yar hadda misle markaan kaaga soo qaado barkacyaasha, Meesha ugu yar oo aan dadka qoyska kaamka ugu dadka yar oo laga yaabo dhulka uu ku fadhiyo inuu yahay 5 boos ama uu yahay 4 boos. 4 boos waa taqaanaa inta mitro ay noqon karto, 5 boos waa taqaanaa inta mitro ay noqon karto. Waxa ugu yar oo barakacayaashu ku nool yihiin waa 4. Marka kaamka ugu yar oo afarta boos ku jira waxaa ku nool 80 qoys ama alxamdulilahi shukri, 80-kaas qoys oo u dhiganta kiiba intaasoo can ugu joogto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale weydiinay waxaa kaga qorshaysan kumanaanka ruux ee sida barakacaanta ugu nool duleedka Muqdisho, maadaama ay yihiin dadka ugu nugul halista xanuunkan.
Walaal, sidaad la socotid weeyaan, waxa tallaabooyinka hadda la qaaday aan kuu sheegay waxa keenaya waxa weeyaan nugeylka waddanka uu u nugul yahay iyo shacabkiisaba. Shacabkani oo maxaan idhaahdaa maantadan la tartami karin wadamadii ugu waaweynaa adduunka ayaa la daalaa dhacaya cudurkan. Annagu tallaabooyinka aan qaadnay waxay ka turjumayaan awoodda aan haysano oo ah annagoo wixii oo dhan og haddana in Soomaaliya meelihii cudurkani laga helay uusan ahayn oo uu soo gaaray, haddii uu soo gaaray case keliyana aan hayno. Marka waxaaba annaga aan maantadan ku talinayno, mar walbana aan ku talinayno, waxay tahay tallaabooyinka dowladda ay qaadayso ayaan rajaynaynaa inay kaga filnaato.
Caabuqan COVID-19 ayaa dunida oo idil waxa uu ku hayaa walaac xoogan, balse dad badan ayaa waxa ay qabaan in sida uu u faafitaanka badan yahay uusan u halis badnayn, waayo dunida oo idil dadku waqti xaadirkan uu soo ritay waxaa lagu qiyaasayaa inay ku dhow yihiin 170,000 oo ruux, halka la xaqiijiyey inay u dhinteen 7,000 oo qura.
Mahadsaned Cabdulaahi. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in halkaasi maanta laga helay qofkii ugu horreeyey ee qaba caabuqa coronavirus, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Jabuuti. Ruuxa laga helay COVID-19 ayaa la sheegay in 14-kii bishan uu ka yimid dalka Spain oo caabuqu uu ka dilaacay. Sidoo kale wararka ayaa lagu sheegay in qofkaasi laga helay caabuqa coronavirus uusan ahayn muwaadin Jabuutiyaana, hase ahaatee uu dhashay dalka Spain. Dhinaca kale, war goordhowna soo gaadhay ayaa sheegaya in dalka Kenya laga helay maanta kiis kale oo la xidhiidha caabuqa coronavirus. Saddex qof ayaa maanta cudurkaasi laga helay, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee laga helay dalkaasi Kenya toddoba qof.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayana maanta ayay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyaga oo u jihaystay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo ayay wararku sheegayaan in ay kulamo la xidhiira xiriirka labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, ay la qaadan doonaan madaxda sare ee dowladdaasi Itoobiya. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaare Khayre waxa uu imaanayaa iyadoo saacado un kadib ama caawa saqdhexe wixii ka dambeeya Soomaaliya laga joojinayo muddo 15 maalmood ah duulimaadyada caalamiga ah, kuwii imaanayay iyo kuwii baxayay. Sidoo kalena Itoobiya ay ka mid noqotay waddamada uu ka jiro caabuqa coronavirus.
Haatanna haddii aynu eegno wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya, liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan. Waraysi ku saabsan arrintaasi waxaa warqabadka KNN uga warramay Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqo xubnaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waayahanba ay socotay soo xulistiisa, ayna ku howlnaayeen guddiga soo xulista madaxa bannaan ee doorashooyinka xildhibaanada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaana inta badan soo buuxiyey dhammaanba shuruudihii iyo beelaha, kaas oo ku aadan in xildhibaanadii iyaga u mateli lahaa ay keensadaan, ayna ka mid noqdaan baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dastuurka Koonfur Galbeed uu dhigayo in 95 xubnood ay noqdaan baarlamankan. Waxaa xusid mudan in warar lagu kalsoonaan kara ee Heshiraadii Kulmeyni uu sheegaya in ay tirada ay ka badan karto 95 xubnood, sababtuna ay tahay in madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha in uu rabo in uu keeno xubno ka mid ah xubin sharafeedna loogu magac daray, maadaama baarlamankii hore ee koowaad Koonfur Galbeed uu ahaa 149, 54 ka mid ah ay ahaayeen xubin sharafeed. Marka tirada waa ay ka badan kartaa, Maxamed Cali, caawa lagu dhawaaqayo 95 xubnood, waxaana suuragala in ka badan 10 ama 20 ay noqdaan xubin sharafeed oo uu keensaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay weriyaha idaacadda Kulmiye magaalada Baydhabo, Axmed Saadaq Cabdulqaadir Yarow. Markana gobolka Hiiraan, dibadbax looga soo horjeedo ciidamada Jabuuti ayaa maanta waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Sababta dibadbaxa iyo faahfaahinno kale oo dheeraad ah Axmed Maxamed Ibraahim hayna siiyo.
Dibadbaxan oo ay dhigeen qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayay uga soo horjeedeen ciidamada Jabuutiyaanka ah ee qaybta ka howlgalka AMISOM. Dadkan ayaa ku eedeeyay ciidamada Jabuutiyaanka inaysan bixin lacag ay ku leeyihiin kuwa ay ku isticmaaleen maciishada qaybaheeda kala duwan. Dadka dibadbaxa dhigay oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa u sheegay sida tan.
Magacayga Isaaq Maxamed Kulmiye, annagoo ah shacabka ku nool degmada Jalalaqsi, banaanbaxayna waxa waaye hanti badan oo naga dhacay, naga qabaan ciidamadii hore ee degmada Jalalaqsi la keenay ee Jabuuti, kuwii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey intaba u dhacna. Xag baqadlo noqota, xag dukaan noqota, xag qaad noqota, xag magaacid noqota, hantida lagu iibiyo degmada Jalalaqsi ganacsatada tiradana waxaa nahay dad ka kooban oo degan degmada Jalalaqsi. Banaanbixayna waa saameyn deb iyo qayle iyo cod intaba wata. Intaba wax hadda jawaab waa ka helay ma jirto. Codsigaayni mar koobaadaan gudbinay, mar labaadaan gudbinay, mar saddexaad gudbinay, intaasna wax jawaab celina kama hayn. Waa ganacsatada degmada Jalalaqsi waxay iibinaayeen, ama dhar ha noqoto, ama maqaaxid raashin ha noqoto, ama qaad ha noqoto, ama makiinad mucasara ha noqoto, waxa waxay degmada lagu iibinayo oo ganacsatada ee ka koobneed ayay la wadaag.
Macalin Dhaqane oo ku mahadnay Raxmaqalinle, waxaa ka cabanaynaa lacago badan ayaa naga maqan sida aan u nahay deegaanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Hawada laga suurageliyo lacagihiina waa helaysaa. Markii lacagihii la keenay haddana dib baa loo ceshay.
Waxaa horey magaalada Jalalaqsi ugu taaganaa xiisad u dhexaysay ciidamada Jabuuti iyo maamulka degmada Jalalaqsi, kaasi oo sababay markii dambe israsaaseyn ku dhex martay gudaha magaalada ciidamo taabacsan maamulka degmada iyo ciidamada Jabuutiyaanka, inkastoo markii dambe la xaliyey arrintaasi.
Booliska magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay sameeyeen howlgallo ka dhan ah gaadiidka leh muraayadaha madow. Cismaan Aadan Carays ayaa magaalada Beledweyne warkan inooga soo diray.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa saakaya howlgal ballaaran waxay ka samaynayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, taa oo lagu qabqabanayay gaadiidka ay ku xiran yihiin muraayadaha bensolka. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Taliye Muuse Salaad Weheli, ayaa warbaahintii KNN u sheegay xafiiskeeda magaalada Beledweyne ulajeedka ay u gol leeyihiin howlgalkani.
Waa mahadsan tahay. Runtii, maadaama amnigu uu u baahan yahay xakamayn, maadaama uu ciidamada booliiska iyo kuwa nabadgelyada dhammaantood ay ku howlan yihiin sidii ay amniga u sugi lahaayeen, waxaan go'aansanay maalmo ka hor in laga fiiqo baabuurta muraayadaha deedan ama beesalka loo yaqaano. Sidaas daraaddeed maalintii shalay ayay ku ekeed. Ciidamada amniguna waxay bilaabeen howlgal sidii ay u xaqiiji lahaayeen. Intii u hoggaansantay maalmihii fursadda la siiyey waa u mahad celinaynaa. Bulshadii waa nala shaqeeyeen. Inta kale oo ka madax adeegtana insha Allahu sharciga la waafajinaya. Marka howlgalku saasuu ku saabsan yahay.
Howlgalkani saaka ay sameynayeen ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa si weyn waxaa looga dareemay magaalada Beledweyne gudaheeda, iyadoo ay yaraadeen gaadiidka faraha badnaa ee ay ku xirnaayeen muraayadaha bensolka. Lama oga inta maalmood uu socon doono howlgalkani lagu qabqabanayay gaadiidka le muraayadaha bensolka, iyadoo maanta ay ku ekeyd xilligii loo qabtay in gaadiidka muraayadaha le bensolka laga furo muddo 30 cishaa. Amar hore oo ka soo baxay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Carays waa u mahadsan yahay saaxiib yaal. Markana war deg deg ah oo soo gaaray KNN ayaa waxa uu sheegayaa in dib loo dhigay caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo lagu ballansanaa in 26-ka bishan soo aadan la qabto. Haddaba warkan soo kordhay waxaa si dhow la socday Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaniyow. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa kadib markii ay qiimeeyeen xaalad uu dalku ku sugan yahay waxa ay sheegeen inay dib u dhigeen caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug oo lagu waday in la qabto 26-ka bishan Maarso oo ku aadan Khamiista soo socota maatiyada kale. Waxaana guddigu ay sheegeen sabab la xiriiro caabuqa coronavirus inay markaasi dib ugu dhigeen munaasabadaasi, iyagoona sheegay inay saameynayso xayiraada guud iyo dhibaatooyinka la xiriira caabuqan oo dhibaato ku haya caalamkao dhan. Ayay waxa ay sheegeen dib u dhigeen. Madaxtooyada Galmudug waxa ay muddo gaaban gudaheed la sheegay inay faahfaahin ka bixin doonto xilliga loo asteeyey in dib laga dhigo markaasi caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa.
Oo hadda waqti la cayimay ma jirto?
Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta madaxtooyada Galmudug, muddo gaaban ayaan dib kasoo sheegi doonaa Ayay leeyihiin kadib markii maanta war qoraal ka soo baxay ku sheegeen.
Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Tanina waxay imaanaysaa sidoo kale iyadoo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in muddo 15 maalmood ah la joojiyo kulamada ama kulamada waaweyn ee gudaha dalka ka dhacaya, lana fasaxo iskuullada iyo jaamacadaha. Shamis, haye.
Wararka Muqdisho haddii aynu dib ugu soo laabanana, shirkadda Hubaal Traders oo ka mid ah shirkadaha maalgeliya lacagaha sarifka online-ka ah ayaa waxay ka hadashay warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha ay bulshada ku kulmaan. Shirkadda ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saamileyda shirkadda, inaysan aaminin wararkaasi been abuurka ah ee lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo bulshada Soomaaliyeed. Shirkadda Hubaal Traders ayaa xustay in mar walba ay diyaar u tahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, kuwii hore shirkadda maalgashiga ama saamiga ugu lahaa iyo kuwa kale ee iminka doonaya inay maalgashtaan. Maamulka shirkadda ayaa macaamiisha waxay u sheegeen in ay u furan yihiin xafiiska shirkadda uuna qabanayo howlihii hore, islamarkaasina ciddii tabasho qabta ama macluumaad ka rabta ay soo booqan karaan xilli walba, iyadoo mar kale ku celiyey in hadallada been abuurka ah ee lagu faafiyey shirkadda aysan waxba u dhimi doonin howlihii shirkadda ay bulshada Soomaaliyeed u haysay. Ugu dambeyn, macaamiisha shirkadda ee qaatay faa'iidooyinkooda maalmihii 10-ka, 15-ka, 20-ka ilaa iyo 25-ka tagtay, waa ama 25-kii bishii tagtay ee Februaayo ee sanadkan, ay dib u ogeysiinayso in ay u qaadan doonaan 3 bil kadib, iyadoo ay faa'iidadaasi ay tahay 100% oo ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda.